Xafladan maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa lagu taageerayay jaaliyadda Koonfur Galbeed ee North America, waxaana xafladda kasoo qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xubnaha labada aqal ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Baay, kooxda fanaaniinta Janawkey, dhalinyaro iyo qeybaha kale ee bulshada reer Baydhaba. Ugu horeyn waxaa hoolka xafladda ay ka socotay ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Sweden, Aadan Cali Wadani.
Ahaa jaaliyadda Yurub kalisana kamid ahaa, laakiin qabanqaabiyaha jaaliyadan dadka howlaha waakiildii Maxamed iyo aan yahayni way eedan jeelnaa inaynu nagana dadka horumarka wadansho ka shaqeeyaw. Sidaas hadda aragtaan, North America way gudoomiye ka ahaa gabdhaha wakiilka gabdhaha walka Xaawo Jimcaala iyo wakiilka dowladda Koonfur Galbeed. Way jeelnaa, way una sheegana gudoomiyaha iyo dhammaan inay jaalidaha wadanka maalgelin ku suubiyaan, horumarinta, wada shaqeynta, sida maaragna sida mintaaneynta magaalooyinka aragteeda Yurub ama America, sida maaragna magaalooyinka la mintaanay fadi.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale xalfadda qayb ka ahaa, islamarkaana jaaliyadda Koonfur Galbeed North America uga hambaliyeeyey.
Oo waana linkama hadnagaw dadka ku dhaladan reer Koonfur Galbeed oo ku nool North America. Marka jaaliyadda ang mahadnagaana abaabulkiyo suubiyan, qabanqaabadiyo suubiyan ka mahadnagaana. Wal faylu waddo faylu jid faylu dad may banagadaana kadeysho mudun haddii oo may leerayus anku dardaarama doone waana, laakiin haddii oo iniska qobsane inis jiidna may leerayus dalsho i dadsho wala ka kordhii koraan, sidana aaminsana wala taro koraan, laakiin khilaaf haddii isku ilaaliyaan.
Diaspora may taray dalka Soomaaliya badbaadidii 30-ka sana dowladlaan tahay number one dadka badbaadiyo wadanka adduunyada beesadaha galaasoo dibidda ku galaasoo laka xisaabtame. Dalka Soomaaliya intaasoo bilyan oo dollar oo remittance ee beesa dibiddaa ku diri oo dadka lan wel ehel iyo handiri ya ka badbaadi. Barakaad iyo shirkadii leraa iyo Dahabshiil iise iyo madi buujo fiiridaan aanshaa ilaa ka diri buysi mena mena taala buyen beesada ilaa ka diraay. Marka ini wal tartan yeeda sin idaayas may bua dalka badbaadidin number one.
Waxaan ku ammaanayaa jaaliyadda dadaalkii dheeraa ay muujiyeen sidii loo mideyn lahaa jaaliyadda North America, oo aan ognahay muddo badan inuu jira isku day lagu midaynayo, balse ay ku guuleysteen sida aan ogsoonnahay. Marka waan ku bogaadinaynaa. Sidoo kale waxaan idinku bogaadinaynaa tillaabada maanta aad qaadeen oo ah in aad imaadaan Koonfur Galbeed oo aan soo dhaweyn aan u samayno.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Dr Cali Fiqi, ayaa sidoo kale jaaliyadda u hambaliyey, dhallinyaradana ku booriyey inay ka shaqeeyaan horumarka dalka.
Jaaliyadaha Koonfur Galbeed ee North America oo aniga xitaa aan ka ahay maaragtay member, waayo waxaan ahay qof ka yimid maaragtay North America. Marka horta aada umahadsantiin. Wixii la dhihi lahay akhyaartii horteyda joogta ayaa tiri. Ani marka waxaan leeyahay horta dadka dibadda jooga, dhalinyarada dibadda joogta, dadweynaha dibadda jooga, jaaliyadaha dibadda ku sugan, waxaan leenahay maaragta horta deegaankiina sida loo nabadeyn lahaa, loo horumarin lahaa, inaad ka qayb qaadataan.
Maxamed Deqserjito, RTN TV, Baydhaba.